Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii toddobaad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Casharkeennii u dambeeyey waxaan ku soo bilownay calaamaadka icraabka. Waxaan soo niray icraabku waa isbedelka kelimada xaaladaheeda, kelimada dhammaadkeeda xaaladaha ku yimaado isbedbedela, oo mar ay godan tahay zaydun, mar ay kor dhigan tahay zaydan, mar ay hoos dhigan tahay zaydin. Waxaana afar qaybood u lahaa oo rafco oo goda, nasbo oo kordhiga, khafdo oo hoos dhiga, jasmo oo reeba. Afartaas kordhig iyo god isim iyo ficil waa geleen. Hoos dhigna isim kalihuu lahaa, reebna wuxuu lahaa, waxaa lahaa ficil kaliya. Godkiiaan ka soo sheekaynay. Godka wuxuu leeyahay astaamo iyo calaamaad tusinaya. Afar calaamo uu lahaa oo damo iyo waaw iyo alif iyo nuun oo joogta. Afartooda sideed meelooday kala degaan ayagoo tusinaya guryaha uu dego godku. Damadu afaray soo degtay oo ahayd isim mufrada, jamcu tagsiir, jamc muanathu saalim iyo ficil mudaarican wax la xiriirsan. Waawduna waxay soo degtay laba meelood oo jamc mudakaru saalim iyo asmaadii shanta ahayd. Aliftuna waxay soo degtay hal meel oo labadii qof tathniyadii. Nuuntuna waxay soo degtay shantii ficil oo afcaal khamsada la dhihi jiray. Maanta waxaan gelaynaa kordhig, nasbe waxaa la yidhaahdo nasbe ama kordhig, astaamaha uu leeyahay iyo inta calaamo, inta boosuu degaan baranaynaa. Sideeddii boos ama sideeddii meelood oo ay degi jirtay rafcuhu uu degi jiray, sideeddii guri uu nasbuhuna degaa, sideeddii laftigoodii uu degaa, laakiin wuxuu leeyahay shan calaamo ama shan astaamood oo ku tusinaya. Sideeddiia isbedelaya, wuxuuna leeyahay shan calaamo ama shan astaamood. Calaamada koowaad waxa weeye waxaa la yidhaha fatxo oo kordhig ah, waana asal ayada, kuwa kale waa ka naaib. Calaamada labaad waxa weeye alif, xagga alif oo ku jirta waxaa lagu godi jira. Calaamada saddexaad waxa weeye kasro oo hoos dhig ah. Kasradani waa kasro hoos dhig haba ahaata, laakiin kordhigay tusinaysaa markaan. Calaamada afraad waxa weeye waa ya. Calaamada shanaad waxa weeye nuun. Nuuntii xagga joogi jirtay oo wax lagu godi jiray oo ya'kulaani, ta'kulaani, ya'kuluuna, ta'kuluuna, ta'kuliina ku jirtay, maantay ayadii oo la jaray oo meeshii laga qaaday ayaa astaan aaba noqonaysa, calaamad kordhigay noqonaysaa. Marka waxbaa geli doona. Maxaa haysanaa marka kordhigan ka hadlaynaa? Walinasbi kordhigii waxaa u sugnaaday khamsu calaamaatin, astaamo oo shan ah. Shan calaamuu leeyahay. Markaad kordhiga weyn oo meesha ku jira rabtid inaad ogaatid ee qaybihii icraabka ka mid ahaa ee isimka mucrabka iyo ficilka mudaarica ah geli jiray, shan astaamooduu leeyahay. Kow, alfatxatu waa kordhig kan koobaad, ayadaana asal u ah. Walalifu waa alifti oo ka naa'ib ah, ayada ka wakiil ah. Walkasratu waa kasro oo hadda hoos dhig caadiya aan tusinayn, hoos dhig haba saaraadee meesha kordhig laakiin uu yahay. Walyaau waa ya. Waxadfu nuuni, nuuntii oo shanta ficil ku jiri jirtay, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, oo la jara wey, xadaf jarid wey, ayadii oo la jaraa maanta kordhiga, ayadoo joogtana hoos dhiga ah. Marka haddaba fatxadii awal damo asal afari degi jirta godkii sooma ahayn? Ism mufrad, jamcu tagsiir, jamc muanathu saalim, ficil mudaarica oo aan waxba la xiriirsan sooma ahayn? Fatxa oo asala maanta maxay degtaa? Fatxa oo asalah ilaa damo asala xagga waxay degi jirta afar soomaan. Fatxadii maanta waxay degaysaa afartii ay dama degi jirtay laftigoodii degaysaa, marka laga reebo jamc muanathu saalim. Kii saddexaad number 3 aha ka dhex saar, jamc muanathu saalim ma ahane, saddexdii kale oo isimkii mufradka ahaa, jamcu tagsiirkii iyo ficilkii mudaarica ahaa ee aan wax la xiriirsan ayay degaysaa sidii oo kale. Laakiin ficilka mudaarica maantay hore a wax ka gelayaan kordhig keena. Intii awal waxaan soo niri jaaa rajulun, jaaa rijaalun, iyo ficilkii oo yaquumu iyo ya'kulu iyo yashrabu ahaa, jamc muanathu saalim oo haaulaai muslimaatun ah, maanta meesha waa ka baxsan yahi.
Afartii xagga dami degi jirtay markaan godka joognay, fatxana halkan degaysaa, laakiin qaabkay bedeleysaa. Oo icraabkaaba wuxuu ahaa in kelimada dhammaadkeedu isbedelo. Awal isim mufrad ah oo keligiisa markaan godayna maxaan dhihi jirnay? Jaaa rajulun, sooma ahayn? Maanta waa calaamaadkii caamil kalaa galo, waa kordhigaynaa. Ra'aytu rajulan aan leena, waa kordhigayna. U fiirso, fatxaan ku kordhigna, waa laba kordhig fatxo weeye. Jaaa rijaalun sooma ahayn? Jamc tagsiirkii, ilaa tagsiirku wuxuu ahaa kelimadiioo sideedii aa la bedelo qaabkeedii oo rajulkiia ra'diina lahoos dhigay, jiimkiina la kordhigay. Marka qaabkii isbedelo waa la jejebiyey. Maantay kordhig bis u bedel. Jaaa rijaalun sooma ahayn xagga waagaan joognay? Maanta waxaa tiraa ra'aytu rijaalan, fatxa u bedel hawsha. Jamc mu'anasu Saalim meeshan kuma jiro. Fatxadii maxay boosaskii kale degaysaa ee damadu degi jirtay? Ficilka mudaarica ahaa ya'kulu, yashrabu, yaquumu sooma ahayn? Ficil mudaaric gadaal waxba kala xiriirsan. Waxba kala xiriirsan markaan leenahay, waxaan ka wadnaa shantii afcaalo khamsada aheed oo ya'kulaani, ta'kulaani, yashra aan dhahaynay iyo nuunu tawkiid iyo nuun niswa wax leera hadda aanan faragelinaynin. Marka ya'kulu, yashrabu soomaana soo dhihi jirin? Ficilkii laftigiisii ay fatxana degaysaa oo aan gadaal wax kala xiriirsan, oo hadda aliftii iyo wowdii iyo ya'kulaani, yashrabaani ku jira aysan la xiriirsan, laakiin ficilkani maantay waa in hore wax kordhigahay ka galaan. Lan ya'kula, lan yashraba, lan yaquuma aa leeda. Lan geli xurufta wax kordhigta hal xabo ka mid aan soo qaadan oo badan yihiin. Marka u fiirsa fatxadii, marka damadii isleeyihiin markii laga reebo hal ismo jamc mu'anathu Saalim iyo qaabka u shaqeynaya kala duwan yihiin. Marka wuxuu yidhi wa ama alfatxatu, fa ama alfatxatu, fatxada oo asal u ah shanta calaamo nasbaha, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan kordhig a astaan linasbi, kordhigii calaamo u noqotaa, fii halaathati mawaadica, meelo oo saddex ah astaan ugu noqotaa. Ii sheeg, filismi isimkii ayay magac astaan ugu noqotaa, isimkii almufradi ee keligiisa. Waagii aan godka soo joognay isim mufrada maxaa niri? Jaaa rajulun, jaaa zaydun, soomaana dhihin? Waa godnay. Maantay kordhigaan saaraynaa. Ra'aytu rajulan, ra'aytu zaydan, fatxaan saarayna. Isimka mufradka halka xaba ahaa, halka qof aha, kordhigaan saarayna maanta. Icraabka ma rabno inaan ku dheerdheeraano sida loo godaa cawaamisha iyo markaan gaarna mid kastaba waxa faacilkii iyo ficilkii waa u tegi doonaa. Waxaan rabnaa hadda inaan qabsano, si guud u aruursano. Waayahay, jaaa rajulun soo ma ahayn xagga godkii? Ra'aytu rajulan, kordhig, fatxa saar. Wa jamci taksiiri iyo jamci la jajabiyey xagga maxaan soo niri? Jaaa rijaalun. Jajabkana waxaan niri isimkii mufradka ahaa qaabkiisii isbedelo, rajul ra kor dhigan yahay, jiin godanay ahayd. Markii jamac laga dhigay jamcan waa jajabiyo, ra'dii hoos dhigaa la saaray, jiimkiina kordhig. Marka jaaa rijaalun ah xagga soo naqaana godka sooma ahayn? Ra'aytu rijaalan kordhig. Ilaa dhammaadka kelimada isbedelaya. Alicraabu taghyiiru axwaali awaakhiri bacdi alkelim anaga soo niri. Way caamilkaas galay. Waagii hore caamil god rabaa galaya jaa, maanta caamil kordhig rabaa yimid. Caamil waa waxa shaqaynaya, ku camalfalaya oo kordhig raba, ra'aytu rijaalan ah. Walficli, ficilkii ayay astaan ku noqotaa, ficilka almudaarici mudaarica ahaa, idaa dakhala haddii uu galo calayhi ficilka naasibun, mid wax kordhiga haddii uu galo, walam yatasil uusana la xiriirsan biaakhirihi ficilka dhammaadkiisa shay-un waxba, wax kordhigaa galay. Haa, maanta intaan bisaa kusoo kortay. Awal waagii damada waxba ma geli jirin. Yaquumu, yaakulu, yashrabu uu noo ahaa. Hadda laakiin wax kordhigaa galay. Idaa dakhala calayhi naasibun, wax kordhiga. Masala ma lan soo qaado, yakulu, yashrabu soo nooma ahayn? Lan yakula, lan yashraba aan dhahayna, bes khalaas, waa dhamaatay. Gadaalna wax kalama xiriirsanoo tii ya'kulaani, yashrabaani, ya'kuluuna, ta'kuluuna, waxaasoo dhan nagalama xiriiraan gadaal. Marka fatxo saddex meelood ay degtay: isim mufrada, ra'aytu rajulan; jamcu tagsiir, ra'aytu rijaalan; ficil mudaarica oo aan gadaal wax kala xiriirsan laakiin wax kordhiga ay galeen, lan yakula, lan yashraba. Lam maaha yaa, lam waa reeb, reebay keenta taasi, lan wey. Waayahay, fatxo waa ogaanay, waa astaanta koobaad ee nasbuhu leeyahay kordhig. Tan labaad maxay ahayd?
Ka naaib fatxa waa asala niri, waxaa ka naaib noqoto booskeeda gasha alif, alifaa gasha meesha. Waayahay, aliftu maanta waxay gelaysaa waagii aan godka soo joognay waawdu maxay degi jirtay? Jamc mudakaru Saalim oo rag badan ahaa iyo shan isim oo asmaaulkhamse la yidhaahdo, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, duu maalin. Shantii isim maanta marka halkan la joogo la kordhigayo alifaa lagu kordhigaa. Caamil kordhig rabaa imaanaya. Awal waawaa lagu godi jira, soo maahayn? Hada akhuuka, hada xamuuka, hada abuuka, hada duu maalin ay ahayd. Maanta waa la kordhigaya, alifa lagu kordhigaya. Ra'aytu geli, ra'aytu abaaka wa akhaaka wa xamaaka wa faaka wa daa maalin. Kordhig aliftaas waa kordhig, because ra'aytu waxay keentaa markasta kordhig. Ra'aytu rajulan, soo maahayn? Rajulan, marka kordhig u taag. Marka wuxuu yidhi wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan linasbi, kordhigiiyo calaamo u noqotaa, fil asmaa'i magacyaalkii alkhamsati shanta ahayd ee wowda lagu godi jiray. Halkan waa la kordhigaa, alifa lagu kordhigaa. Naxwu ra'aytu waxaan arkay abaaka aabbaha, wa akhaaka walaalka, wa xamaaka, wa faaka, wa daa maalin, an kaana daa maalin waa ka ilahay leh, iyo wama ashbah dalika, wix intaas shabah. Marka aliftuna marka kuwaana lagu kordhigayaa ayadoo niyaabatan can ilfatxa, fatxa ka naaiba, fatxada asal ayuu ka naa'ibat, waa ka naaib, macnaa booskeedii joogta weeye. Ha, maanta waxaan soo niray kasro oo hoos dhig ah ayaa waxay galays, waxay kordhigba noqotaba. Ha, waa cajiib. Xagee degaysaa kasradu? Damo waagi aan joognay waxaan niri afar shaya dama gasha: isim mufrada, jamcu tagsiir, jamc muanathu Saalim, ficil mudaaric oo aan waxba la xiriirsan. Markii fatxada aan nimid oo asal ayana u ah nasbaha, waxaan nidhi afartii dama degi jirtay ayaa fatxadu degta markii laga reebo jamc muanathu Saalim oo aan soo niri haaulaai muslimaatun. Maantay halkaas xabo jamc muanathu Saalim fatxa geli weydey, kasraa gelaysa markii la kordhigayo. Wuxuu yidhi wa ama alkasratu, kasradii, fatakuunu way noqotaa calaamatan, calaamo ayay noqotaa, linasbi kordhigii calaamo u noqotaa, astaan, fii jamci lmu'anathi, kii la dhadigeeyey jamciisa, asaalimi, mufradkiisa binihiisa uu nabad galay oo aan la jejabin, tagsir uusan ku dhicin. Mathalan ba muslimatun, muslimaat, muslimaatun aan soo nir godkii. Maanta marka lahoos dhigayo muslimaatin aa la leeyahay. Ra'aytu muslimaatin. Qur-aanka fiiri, muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, waa wada jamc mu'anathu Salim. Waa yahay. Casaa rabbuhu an yubadila kuna aswaajan khayra minkuna muslimaatin, mu'minaatin, qaanitaatin, taa'ibaatin, caabidaatin, saa'ixaatin, thayibaatin, kulli waa jamc mu'anathu Salim, waa kuwaas kor dhigan. Waa yahay. Marka u fiirso wataas kasradaasi maanta waxa weeye waa calaamatu nasb, nasbihii astaan u tahay, laakiin naa'ib waxay ka tahay fatxada asala. Waa yahay. Maxaan maraynaa? Saddex meelood oo fatxa degtay iyo hal meel oo alifa degtay iyo hal meel oo kasra degtay, shana maraynaa. Calaamaadkiina fatxo iyo alif iyo kasraan soo sheegin. Ya iyo waxaa noo haray xadfu nuun. Nuun ya-du maanta waxay gashaa laba meelooday gashaa, laba meelooday degtaa. Wa ama alyaau, ya-di, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan linasbi, nasbihi ayay astaan u noqotaa, fi tathniyati, kii labada ahoo muhanaha aha, iyo waljamci, jamci. Jamc mudakaru Saalim markii aan soo joognay godka waan ku godi jirna, soo mahan? Haaulaai muslimuuna ay ahayd, soo mahan? Maanta waa la kordhigaya. Jaa zayduuna, ha, jaa zayduuna iyo tathniyadii labada wixii ahaa waxay ahaayeen jaaa rajulaani ama jaaa rajulaani, alifa lagu soo goday, soomaan? Maantay alifa lagu waxaa lagu kordhigayaa ya. Maanta jamacii mudakarku saalimka ahaa wowda lagu godi jiray iyo tathniyadii alifta lagu godi jiray labadaba ya lagu kordhigaya maanta kordhig haddii la joogo.
Oo waxaan leenahay jaaa zayduuna sooma ahayn, ra'aytu zaydiina aan leenahay. Zaydiinadaas maanta waa kor dhigan tahay, ra'aytu waa gashay, ra'aytu rajulan waataan dhahayna. Icraabka hadda ku dheeraamayna, ficliyo faacil marfuuc hawshii o dhan ma gelayno, waa u tegi doono markaan fahanaan waxa noo fudaa doona. Marka ra'aytu zaydiina, ra'aytu lmuslimiina waa kor dhigan tahay, ya-dayna ku kor dhigan tahay. Ya-daana waxay oo muslimiina zaydiina ya-daas ku jirta jamaca ku jirta waa kordhig ayadoo naa'ib ka ah fatxadii. Nuuntaanina waxay tanwiintii ku jiri lahayd oo muslimun iyo zaydun ku jirtay ay ciwad ka tahay. Waayahay, haddii aan tathniyadii ama muhanihii mithaalinaynana, rajulaani iyo zaydaani sooma ahayn, jaa zaydaani, maanta waxaan leenahay ra'aytu zaydayni aan leenahay, labadii zaydayni, ra'aytu rajulayni aan leenahay. Waa kor dhigaynaa, yani waa kor dhigan tahay, ya-dayna ku kor dhigan tahay. Marka laba hoos dhiga, yani jamaca iyo muthana waxay ku kala duwan yihiin. Jamaca zaydiina ya-da oo kordhiga ah oo hadda fatxadii ka naa'ibka ah, xarafka ka horeeya waa hoos dhigan yahay, nuunta ka dambaydahina waa kor dhigan tahay. Tathniyadu waa bilcagsiyo, zaydayni ya-da oo kordhiga ah oo zaydayni ah oo hadda fatxada ka naa'ibka ah, xarafka ka horeeya waa kor dhigan yahay, nuunta ka dambaysaahina waa hoos dhiganta. Marka wa ama alyaa ya-di fatakuun waxay noqotaa calaamatan astaan linasbi u noqotaa fi tathniyati labadii. Marka ra'aytu rajulayni, ra'aytu zaydayni, zaydayni waa kor dhigan tahay iyo rajulayni ya-daasay ku kor dhigan tahay oo fatxadii ka naa'ib ah. Ya-daas tathniyadana waxa la rabaa waxa ka horeeyana inay kor dhigan yihiin, nuunta ka hoosey ka dambaysana hoos dhigan tahay. Waljamci jamcina astaana ugu noqotaa hoo ra'aytu zaydiina, ha ra'aytu lmuslimiina, ya-daasaa kordhig ah nuunta ka horeysa oo waxa lagu kordhigaya iyadoo fatxadii ka naa'iba. Marka ya-da waxa ka horeeyana waa inay hoos dhigmaan, nuunta ka dambaysahina kor dhigantaa, cagsigii tathniyada u shaqeynaysa. Waayahay, maanta waxaan gelaynaa nuuntii xadfu nuun. Waxa leedahay markii aan soo joognay godka nuun oo joogta wax lagu godi jiray shan ficil: yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Nuuntaas joogitaankeedaaba god ahaaba ficilka shantaas ficil. Shantii ficil laftigooda maanta markii kordhig laga rabo, nuuntii bisaa la jaraya, nuuntiyaa la jaraya. Jaridaas xadfu nuun, nuuntii oo la jaray ayaa waxa weeye kordhig u ah. Marka bithabaati nuun, nuuntii oo sugan, ama biithbaati nuun, nuuntii oo la sugana godow ahaa, bixadfi nuun, nuuntii oo la jarana waa kordhig. Reebkuna siduu noqon doona, laakiin waxa gelaya kala duwan. Marka xaraf wax kordhigan laakiin gelinayna oo lan yafcalaa, lan tafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcali aan leena, nuuntina waa jarayna, lan geli sidii xaggaba ficilkii mudaaric ah oo aan wax la xiriirsan aan lan yaquuma, lan yakula, lan yashraba ulahayn, kana lan geli. Marka lan yakulaa, lan ta'kulaa, lan yakuluu, lan ta'kuluu, lan ta'kuli dheh. Nuuntii jarideeda u ah xadafkaasa u ah oo naa'ibka ah fatxadii kordhig. Marka wuxuu yidhi wa ama xadfu nuuni, nuunti oo la jaraa, fa yakuunu xadafkaas oo jariddu wuxuu noqonaya calaamatan astaan linasbi, kordhig ayuu astaan u yahay, kordhigii astaan u yahay, kordhigii isagoo weliba xadafkaasi naa'ib ka ah fatxadii. Fil afcaali, afcaashii dhexdeeda ayuu astaan ugu yahay, afcaashii alkhamsati shanta ahayd, allatii afcaashaasoo rafcuhaa godkeedu bithabaati nuuni, biithbaati nuuni, nuunta oo la suga uu ahaa. Afcaashii nuunta joogitaankeedu noogu ahayd uu god noo ahaa, maanta jaritaankeeda ayaa wuxuu noo yahay kordhig. Lan ya'kulaa ama lan yafcalaa, lan tafcalaa, lan yafcaluu, lan tafcaluu, lan tafcalii. Nuuntii waa jarnay, laakiin xaraf wax kordhiga aa meesha soo galay. Nasbadii marka shan calaamo yeelatay. Shanta calaamo waxay ahayd fatxo iyo isha alif iyo ya iyo kasro iyo nuun. Fatxada waxay degtay saddex isim, isim mufrada, jamcu tagsiir, saddex shay degtay: isim mufrada, jamcu tagsiir, ficil mudaarica oo wax kordhigahay galeen, gadaalna aysan wax kala xiriirsan.
Aliftiina waxay degtay asmaadii shanta ahayd oo abaaka, akhaaka, xamaaka ah. Kasradiina waxay degtay jamc mu'anathu Saalim oo ra'aytulmuslimaati ah. Waxa weeye ya-diina waxay degtay tathniyadii oo ra'aytu rajulayni ah iyo jamc mudakaru Saalim oo ra'aytu zaydiina ah. Nuuntiina waxay degtay xadfu nuunkiina, nuuntoo la jaro, shantii afcaalo khamsada ahayd ee markii wax reebaahay wax kordhiga hore ka galaan lan aan gelina: lan yafcala, lan tafcala, lan yafcalu, lan tafcalu, lan tafcali. Intaas aan haddana qaadanay oo kordhigii kaliya ah. Casharkeenana intaasa ku joojinayno. Bilah towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.